Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dalkoranaya waxaa ka mid ah dagaalo xalay ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay xiisadda Muqdisho, amarna siiyey ciidamada dowladda. Axmed Daaci oo hanjabaad ka soo saaray xiisadda kacsan ee magaalada Muqdisho. Nicholas Berlanga oo walaac ka muujiyey dagaalka ka dhacay Muqdisho. Waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho? Daawad, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambalalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis iyo degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4. Degmada Cabdilcasiis dagaalku ka dhacay ayaa waxaa degan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu dagaalku dhex maray ciidamo ilaalinaya musharaxiintaasi iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, dagaal culus oo ka qarxay qaybo ka mid ah degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4, ayaa dagaalkani waxa uu daba socday dagaal shalay ka dhacay degmada Cabdilcasiis. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo degan aagga uu dagaalku ka socdo ayaa sheegay in hoygiisa ay kusoo weerareen, sida uu hadalku u dhigay, ciidamo ka amar qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka oo ah mid culus ayaa lagu soo waramayaa inay ku lug leeyihiin saraakiil caana, waxaana laysku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee, inkastoo ay jiraan gaadiid dagaal oo goobta lagu gubay, ayaan haddana si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo laga soo waramayo in isu socodkii dadka iyo ganacsiga gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee waddadaasi uu istaagay. Welina lama soo sheegin wax khasaaro ah oo markaasi soo gaaray ka imaaday dagaalkaasi. Inkastoo dagaalka salaadii maqrib shalay uu bilowday ilaa iyo 10-ka habeennimo oo xalay uu socday, haddana weli si rasmi ah looma ogaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, dagaalkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xarre ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo halkaasi degnaa, iyadoo saameynta ugu weyn uu ku yeeshay dadkaasi barakacyaasha ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacadaasi oo uu ku qeexay mid lagu qalqalgelinayay ammaanka caasimadda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadahaasi ugu baaqay in nabadda la dhowro, islamarkaana loo turo shacabka. Rooble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo lamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda sharciga ah, ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta, sida uu hadalku u dhigay, wuxuuna ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar waliba oo lala damacsan yahay amniga. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimaha taagan, isagoo tilmaamay in dadaalada wadahadallada uu isagu horey u bilaabay ay xukuumaddu sii xoojin doonto, islamarkaana uu ku rajo wen yahay in dhammaan tabashooyinka jira guulo iyo isfaham laga gaari karo. Rooble ayaa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyaradu inay kaalintooda ka qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka ayaa digniin culus u diray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Axmed Daaci ayaa fariimo dardaaran ah u kala diray dhinacyada kale ah Farmaajo, Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish, ciidanka qaranka iyo AMISOM. Ugu horeyn, Axmed Daaci ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu xilka ka dego, isagoo sheegay in haddii uu taladaas qaadan waayo ay xaaladdu sidan kasii xumaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya inuu xilka ka dego ayaan ka codsanaynaa saacadaha soo socda. Hadda fursad ayuu haystaa. Fursadda uu haysto waa inuu garoonka ka dhoofo karo. Haddii uu sidan kusii adkaysto, waxaa imaan doontaa inuu garoonka ka dhoofi waayo, ayuu yidhi Axmed Daaci. Waxaa intaasi kusii daray madaxweynaha: inta dab nagu shido garoonka uu carari mayside, xilkan isaga dig, waa laga hor istaagi doonaa inaad dalkan ka dhoofto. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkan waxaan ka codsanayaa in uusan garoonka ka bixin nin dalka dab ku shiday, waa sida hadalku u dhigay. Mar uu fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble ayuu yidhi: Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, wakhtigaagu 4 bilood ayuu ahaa, waajibaadkaagana waad gudan weysay, asaguna.
Ha iska casilo xilka. Sidoo kale, guddoomiye Axmed Daaci ayaa fariin u diray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday in madaxweynaha aysan afgembi ku gacan siinin, haddii kale sidiisa loola dagaalami doono. Saddex nin ayaan la hadlaa markan, waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursad ayaad haysatiin. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey oo madax ayuu idinka dhigay, laakiin haddii aad garab siinaysaan doorasho ku garab siiya ee afgembi ha ku garab siinina. War madaxweynaha la hadla, war la yaqaana ha idinka soo baxo. Haddii ay taasi dhici weyso, sida isaga loola dirira ayaa la idinla diriri doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Daahi. Axmed Daaci waxa uu sheegay in rajada la qabo hadda kadib ay kasoo koobatay saddexdaas hogaamiye, balse haddii ay taladu seegto aysan xaaladdu fiicnaan doonin, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii, Axmed Daaci ayaa fariin u diray ciidamada qaranka, isagoo kula dardaarmay in xabadda dhaciisa ay joojiyaan, furmaha dagaalka aysan soo banayn, Shabaabna dalka ka difaacaan. Dhanka kale, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay inuu si aada ugu walacsan yahay dhacdooyinka ka socda Soomaaliya, waxaanu codsaday in si aada la isku xakameeyo. Anigoo aad ugu walaacsan yahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho, danta guud waxay codsanaysaa xakamaynta ugu sarreysa, ilaalinta iyo hay-adaha ay leeyihiin dhammaan iyo wadahadalka. Rabshadahan lama aqbali karo, kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi Nicholas Berlanga qoraal uu soo dhigay Twitterka oo uu kaga hadlayey dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirada UK iyo Midowga Yurub u jooga Soomaaliya ayaa qoraalo ka soo saaray dagaalada ka qarxay caasimada Muqdisho oo shalay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, Kate Foster, ayaa walaac loogu muujiyey dagaalada ka socda Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya rabshadaha ee Muqdisho ay aad walaac u leeyihiin, waxaana ku baaqaynaa degenaan iyo isxakameyn, wadahadallo nabadeed ayay ku jirtaa danta Soomaaliya, ayaa lagu jiri qoraalka safiirka UK ee Kate Foster. Dhanka kale, qoraal uu soo saaray danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa lagu yiri: Aad ayaan ugu walaacsannahay dhacdooyin ka socda Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa in isxakamaynta ugu sarreysa, ilaalinta hay-adaha la wada leeyahay, wadahadallo. Rabshadaha ma ahan wax la aqbali karo, kuwa mas-uulka ka ah waa lala xisaabtami doonaa. Degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa shalay ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah madaxweyne Farmaajo, kaas oo la isla soo gaaray salaadii maqrib ee xalay, inkastoo wararka ay sheegayaan in dagaalka uu istaagay 10-kii fiidnimo ee wakhtiga Muqdisho. Sidoo kale, fiidkii hore ee xalay ayuu weerar kale ka bilowday hoyga uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaalla agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaas aynu kusoo afmeerna warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warnadan ku mudana, waxaa idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.